Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan meel kasta aad joogtaan. Soo dhawaada YouTube-kan Mustafa Arlaadi Channel, subscribe noo soo saara. Runtii maanta muuqaalkeena waxaynu kaga hadli doonaa waxyaabo murugo leh oo weliba xaalad adag. Ninka ragga ah aada ujeedaan, ninka dhalinyarta ah, oo nin xirfad leh, waa nin xirfad yaqaana, waa nin fanaan Soomaaliyeed ah oo dhalinyarta Soomaaliyeedna si aad ah u taqaano. Runtii waan ogahay marka qalbi jab ama qof aad jecleyd aad kaa tagto inaad soo xusuusato heesihiisa, intaad YouTube-ka gashid, Alfanaan Ismaaciil Danan aad ku qoratid, aad dhageysan jirtay heesihiisa. Marka wiil aad jeceshahay kaa tago, marka gabar aad jecleyd yacni ku humayso ama nin kale yacni kaa doorato, runtii waan ogahay inaad heesihiisa YouTube-ka intaad gashid, Ismaaciil Danan aad soo dalbatid, aad dhageysan jirtay. Balse maanta yacni waa dulmane, wuu dulman yahay, waana dhiban yahay. Runtii sida la sheegay waxaa lagu xiray dalka Mexico, meesha iska galaan Mareykanka iyo yani Mexico, dadka yani xuduudaas ayaa lagu qabtay markii hore. Yani waxaa la sheegayaa inay koox burcada markaas ay intay afduubteen ay lacag ka qaateen burcada. Yani waxaa waaye Mexico oo kale ama dowladaha way iska warqabaan runtii. Marka sidaas daraaddeed ayaa ninkii odayga Ismaaciil loo xiray, yani kiis aan waxba ka jirin ayay ka gudbiyeen. Marka sidaas daraaddeed ayaa Ismaaciil loo xiray. Ismaaciil wuxuuna xiran yahay 17 bilood sida la sheegay. Marka teeda kale waxaa la sheegayaa ama laleeyahay yani waxaa lagu xukumi doonaa 10 sano, yani waa la xukumi doonaa ayaa leeyahay, hataa hadduu bilaa dembi yahay. Marka runtii waxaa waaye waa nin dulman oo runtii maanta u baahan in la garab istaago, Soomaalinimana lagu garab istaago, oo runtii maadaama uu yahay fanaan Soomaaliyeed oo runtii dhalinyarta Soomaaliyeed anagoo dhan madax noo wada saaran yahay. Yani sidoo kale ninkan heesihiisa yani qofka dad badan ah taageera, dhalinyarta aad u
Waqtiga adag baa ku bara.